الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wacdigii waa la dhameeyey, wixii wacdi ahaa wadaadada inoo dhameeyey. Waxaan rabaa wax yar Sheekh Nuuraani. Waxaan u malaynayaa 2009-kii baan anigu bartay Sheekh Nuuraani.
Maasha Allah.
Waxaan isla aadnay xajkaan isla aadnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa nin aad u khayr badan.
Xaqiiq.
19 beri baan wada joognay. Nuuraani wuxuu u baahan yahay kudayasho badan. Waxa waa nin dadka u dhaxeeya, waa nin khayr badan. Waxaan hadda dhalinyaro ah isagaa soo saaray. Halkaa markaan ka tegay xajka aadayay, waan u imi, wuxuu yidhi: "Bashiirow, ii soo ducee." Waa kuu soo duceen, Allah xajka Allah kuu kaso. Haddaan anigu Xamar tegay, garoonka diyaaradaha markaan imid, mase Nuuraani horteeduuba taagan yahay. War ninkaan ma Nuuraani baa? Haa, Nuuraani waa. Halkaasaan iska raacnay isaga iyo xaajiyadda. Hotel diyaarad baan wada raacnay, hotel baan degnay. Waxaa la yidhi: "Ninka aad baranaysid jid la mar ama jadiin la mar. Nuuraani ma aha dadkan, waa nin u dhexeeya Soomaalida iyo Muslimkaba." Marka waxaan u soo istaagay, wacdiga waa la dhameeyey, inaynu ku dayanno. Nuuraani wuxuu leeyahay ku dayasho. Hadda beerta abuuray Jannaale iyo Afgooye iyo waa soo xasuusta, waa wax ku dayasho mudan. Waxa weeye ma aha Nuuraani, waa nin dadkan Ilaahay ka soo beeray wey. Waa nin khayr badan, waa nin maaragtay. Anigu Bashiir ahaan shalay wuu soo wacay, wuxuu igu ogaa Nairobi. Warkaa kumaan joogaa ilaa wa ilaa imow. Marka Nuuraani wuxuu u baahan yahay inaan ku dayano, isagu nooma baahna. Waxa weeye Ilaahay ha fadilo, Ilaahay ha karaameeyo, awlaadaana khayr badan Allaha siiyo. Waktiga aan ku jirno wakti xun weeye. Waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay diinta in la baro. Innagu waxaan hadda ku orodnaa iskoolada, hebel iskool ma dhigta. War ilmaha hadday diinta bartaan oo 15 gaaraan oo kitaabada la baro, adiga farle fakafaayad waa kaa degta. Hadduu dibadda aado, isaga iyo camalkiisa wey. Iskoolada waxaa ka fiican diinta in dadka la baro. Berri waa la isweydiinaya, raaciga waa la isweydiinaya. 2009-kii markii halkan nala keenay oo Dhadhaabna laka soo raray, Ilaahay waxaan ka baryay ilmaha yaryar aan wato, Ilaahow dibadkaa ma baryin baan idhi. Kulli iskooladu waa dhammeeyeen, Qur-aanku waa dhammeeyeen, gabadha u yarba hadda iskaandir eyda. Waxaan ku dadaalaynaa ilmaha yaryarka ah oo aynu dhalnay, dhulka loo socdo hadda waa laga soo cararaya, laakiin qofkii diin leh haddii Ilaahay u kaso, waxa weeye diintiisu ku dhagaanaya, adigana dembiga waa kaa haray. Marka wacdi badan culummada inoo sheegtay, Nuuraani waa kudeeshuu mudan yahay, waa nin khayr badan. Sababtoo anigu dhowr iyo toban beri baan Maka iyo Madiino maca Qaarul Xira isla tago. Ninaan aqoon badan u leeyahay weeye. Ma malaynayo hadda dadka nool intaan anigu arkay wax la mida ma aan arag. Sababtu waxa weeye waa ninkaad aragteen isagoo hadda toddobaad sanadkiisa ma yaqaan, laakiin 70 dheba baa arkaysa isagoo saa u qaadumaynaya oo meel walba maraya. Ilaa shalay kaamkuu tegay, meel walba maraya. Marka wuxuu u baahan yahay garab istaag, kudayasho iyo inaan diinta xoojinno. Diinta hadda inteennaan meeshaan timi fadhi ku dirir iyo howlo kale iyo intaan geli lahayn, meeshaan salligeena iyo adkaarteenna, wax isku sheegideeda, wacdigaas keliya dhegtaada ku dhacaya wax badan buu ku taraya. Marka Ilaahayna aan ka baqno, sheekhana aan garab istaagno. Dhallinyaradan soo baxaysana waxaan le Ilaahay diinta ha u fududeeyo. Ilaahu diinta u fududee, Ilaahu diinta u fududee, kuwii hogaamiye Allahu ka dhig. Ilaahu meesha ay joogaan diinta, Ilaahu diinta qalbigooda geli. Ilaahu annagana noo dambi dhaaf, Ilaahu annagana noogu dambi dhaaf. Ilaahu Sheekh Nuur Xuseen baa xuseynaaye, Ilaahu Rabbiyow karaamadiisana soo gaarsii, Ilaahu karaamadiisana soo gaarsii. Ilaahu wixii dariiqu nooga tagay baa wadnaaye. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, intaan iyo intii dhashayba Ilaahu cafi. Ilaahu janna firdowsaan kaa barin, Ilaahu janna firdowsaan kaa barin. Ilaahu meeshaan joogna qaxooti waaye. Qof walba muraad buu le, muraadkiisa Allah sahlo. Qof walba muraad buu le, muraadkiisa Allah sahlo. Qofkii qofka xanuunsay Allah u caafiyo, qofkii qofka xanuunsay Allah u caafiyo. Iyo xoogaa uu ku yiri Allah irsaaqada siiyo. Nin walba muraadkiisa Allah sahlo. Muraadkeenna caam Allah ka dhigo. Kuwa isa soo xasuusta.
Isa soo tabiy Allah naga dhigo, khayr badan Allah na siiyo. Awlaadda baari Allah noga dhigo, awlaadda baari Allah noga dhigo. Ilaahu awlaadda noo toosi, Ilaahu annagana dariiqa mustaqiimka nagu toosi, awlaaddeena Ilaahu xafid. Ilaahu nin walba muraad buu Ilaahay muraadkiisa sahlo, nin walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa Allah sahlo. Ilaahu nin walba muraadkiisa isaga qalbigiisa ku Ilaahu sahal. Ilaahu waxba ma ku dhaafaan, Ilaahu qalbigayada iyada khayrka waafaji. Allahumma salli calaa sayyidina Maxamed. Wadaadka inoo gabagabeynaya, noo ducaynaya, Sheekh Duhaye, lagaaga dambeyn baan idin.
Duca iyo wacdi waana waa dhamaadeen. Waxaan ku dareemay waa wacdiga hortiiba bangiga la jabsadan ina waxay sheegi lahay waa la sheegay. Marka ducayna hadda waxay sheegi lahay waa la sheegay. Hadda waxaan ku diraa oo keliya Allah naga aqbalo sanad sanada lahayn kuwii saan kulligooda kuwa saatan jannada galeen Allah. Asalaamu calaykum.